Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 215aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegaystayaal, waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa shirkii Madasha Bahwadaagta Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen doorashooyinka dalka, dib u eegista dastuurka, amniga iyo horumarka dhaqaale iyo kan bulsho ee Soomaaliya.
Waxaa barnaamijka marti noogu ah wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdixakiin Xasan Ashkir, iyadoo sidoo kalena aan idiin soo gudbin doono waraysi aanu la yeelanay wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhegeystayaal, inta aynaan gudagelin barnaamijkeenna, balan si kooban u eegno muhiimadda shirku waxa ay ahayd. Shirka Madasha Wadatashiga Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare iyo wakiilo ka kala socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya. Muhiimadda ugu weyn ee shirka ayaa waxay ahayd in qiimeyn wadajir ah lagu sameeyo horumarka Soomaaliya ay ka samaysay doorashooyinka dalka, qabyatirka dastuurka iyo amniga, iyadoo aakhirkiina laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan arrimaha hortabinta u leh dalka Soomaaliya. Madaxdii ka qayb gashay kulankan sanadlaha ah ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in la helo wadaxaajood u dhexeeya hogaamiyaasha Soomaaliya si horumar looga sameeyo arrimaha taagan. Waxaa sidoo kale la tilmaamay muhiimadda ay leedahay in lasii adkeeyo guulihii la gaaray, gaar ahaana amniga iyo siyaasadda Soomaaliya.
Waa hagaag, aan ugu horeyn barnaamijkeena ku bilaabo waraysi aanu la yeelanay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdixakiin Xasan Ashkir, waxaana uu ugu horeyn sharaxayaa muhiimadda shirkii Madasha Bahwadaagta Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Muqdisho.
Shirkan waa shir, saad sheegtay, Soomaaliya iyo saaxiibada caalamku ay iskugu yimaadaan. Waa shir waxyaabaha lagaga hadlo dhammaan ay muhiim u yihiin dalkan oo sida aad ka warqabto ku jira marxalad soo kabasho ah, hadday ahaan lahayd dhanka amniga, dhaqaalaha iyo horumarka kale ee bulshadu u baahan tahay. Dhaqaalaha iyo horumarka oo dowladda Soomaaliyeed, saad ka warqabto, sanadihii tegay ay reform ama dib u habeyn xoog la ku waday. Sidoo kale iyaga dhankooda waxaa laga rabaa marka xaaladda lala socodsiiyo, waxaa jira iltizaamaad ama waxyaabo lagama maarmaan u ah in iyagu ay gacan ama kaalin ka geystaan. Marka waxyaabahaasa si qoto dheer oo lasoo daraaseeyey oo waqti dheer maaragtay laga fakeray lagaga wada hadlaa, kadibna horey looga socdaa wixii xigay ee la qaban kari lahaa.
Marka maxay yihiin waxyaabaha horumarka ah ee muhiimadda ula Soomaaliya ee looga dooday shirka?
Waxyaabaha lagaga dooday waxaa ka mid a, sida aan kuu sheegay, doorasha waddankan diyaar loo yahay oo dhammaan dowladdan hadda ama xukuumadda uu madaxda ka yahay Ra-iisul Wasaare Roble waa xukuumad, sida uu sheegay marar badan ra-iisul wasaaruhu, xukuumad la rabo in waddanka ay geliso doorasho. Doorashada iyo halka ay marayso iyo sida maaragta ay lagama maarmaan u tahay in waddankan laga qabto doorasho xor ah oo xalaal ah ayaa qodob muhiima oo waqti badanna lagu bixiyey lagana dooday ahaa. Sidoo kale security-ga ama arrimaha nabadgelyada dalka oo sida aad ka warqabto waxaa jira qorsho transition plan ah oo aan u baahannahay in dalka ciidamada Soomaaliyeed marka la gaaro sanada soo socota akhirkeeda ay kula wareegi kari lahaayeen dhammaan amniga dalka, halkaana lagu macasalaameyn lahaa ama ay ku bixi lahaayeen ciidamada Afrikaanka ah ee dalka jooga. Marka qorshayaasha muhiimka ah waxaa ka mida sidoo kale dhaqaalaha dalka oo aad ka warqabto isagana inuu reform ama dib u habeyn ku socday, saan horeyba kugu sheegay, halka ay marayaan, waxyaabaha loo baahan yahay in hadda laga qabto, caqabadaha hortaagan, sidii loo wada xallin lahaa caqabadahaas. Qorshayaashaas oo dhan oo muhiima ayaa wax layska yidhi, waxaana laga ballamaa sida caadada ah markii shirkaas uu qabsoomo oo waxyaabaha ka soo baxa communiquegu aad u dheeryahay, waana tafaasiil maaragtay dhammaystiran waxyaabihii laga dooday oo dhan. Waxyaabaha marka laga heshiiyey ama laga wada hadlay Ayaa dabagalkooda iyo sidii wax looga qaban lahaa ayaa laga wada hadlaa haddana, iyo xilliga laga wada la qabanayo howlahaas iyo goorta ay u baahan tahay wax walba in lagu soo gebagabeeyo. Marka waxaa la dhihi karaa runtii shirkaas wuxuu ahaa shir positive ama runtii wax weyn kusoo kordhin kara dalkan, isla xisaabtan beesha caalamka oo Soomaaliya sidii ay uga bixi lahayd marxaladan ay ku jirto qayb weyn oo miisaan le ka qaadata, iyo dowladda Soomaaliyeed oo iyaduna ah hormuudkii sidii looga gudbi lahaa xaaladan dowladdii looga fadhiyey ee mandatekeedu uu ahaa inay dalkan ka saarto marxaladda amni, dhaqaale iyo bulsho ee ay ku jirtay xilliyadii ugu dambeysay Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo baxay in doorashadu ay qabsoonto, lagana wada shaqeeyo, xilligeediina ay ku qabsoonto dalka. Dowladda Soomaaliyeedna ay maaragtay dadaalka waxaa lagu ammaanay, laguna taageeray, laguna garab istaagay sida halka ay qabanqaabada iyo diyaargarowga doorashooyinka iyo sidii horumar looga samayn lahaa, iyo waxyaabaha kale ee aan hadda kuu sheegay ee ka mid tahay dhaqaalaha iyo horumarka bulshada iyo sidii waxyaabaha adduunka kusoo kordhay sida xanuunkan COVID-19ka iyo wax ka qabadkiisa iyo sidii layskaga kaashan lahaa. Qodobadu aad iyo aad ayay u badnaayeen.
Ugu dambeyn, maxay yihiin tallaabooyinka kuwan ku xigi doona?
Tallaabooyinka kuwan xiga waa in Soomaaliya iyo beesha caalamku ay waxyaabihii ay ka wada hadleen miisaanka lahaa dalkan waxgalka uu ahaa sidii loo follow up garayn lahaa ama loo dabageli lahaa ama looga wada shaqayn lahaa si dhow fulinteeda iyo dabagalkeeda, loogana wada shaqayn lahaa hirgelinta waxyaabahan laga wada hadlay guud ahaan.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdixakiin Xasan Ashkir. Welina dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa qeybtii 215aad ee barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee dhegeystayaal, aan markan u gudubno waraysi aanu la yeelanay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Waxaana uu Mr Swan ugu horeyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan natiijooyinka ka soo baxay kulanka.
The Somalia Partnership Forum is to meet annually as the summit level encounter between Somali government, including at the federal and federal member state level.
Madasha Bahwadaagta Soomaaliya waa kulan heer sare ah oo sanadkiiba mar ay isugu yimaadaan madaxda Soomaalida oo ay ku jiraan dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya. Marka aad baan ugu faraxsannahay inaan kulankan yeelanay 7dii Diseembar si aan u qiimayno horumarka la gaaray tan iyo Oktoobar 2019, oo ah markii la qabtay kulankii kan ka horreeyey, iyo in sidoo kale lasii odoroso sannadka 2021. Madasha Bahwadaagta Soomaaliya waa fursad dib loogu eego dhacdooyinkii ugu dambeeyey, sidoo kalena mustaqbalka laga eego saddex aag oo muhiim ah. Kan koowaad waa siyaasadda loo dhan yahay, oo micnaheedu yahay doorashooyinka iyo hay-adaha dimuqraadiga ah. Aagga labaad waxaa weeye ammaanka iyo cadaaladda, waxaana si gaara loogu eegaa dadaalada la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale lagu eegaa sida loo xoojin karo hanaanka garsoorka laguna taageeri karo booliska iyo xabsiyada. Dhinaca saddexaadna waa dhinaca horumarka bulsho iyo midka dhaqaale. Dhab ahaantii, waxaa diiradda lagu saaraa sida saaxiibada Soomaaliya ay u wada shaqayn karaan iyadoo la waafajinayo qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya, si dadka Soomaaliyeed loogu horseedo jawaab celin bini'aadanimo iyo horumar dhaqaale.
Response and development to the Somali population.
Marka maxay tahay diiradda ujeedada iskaashiga la cusboonaysiiyey ee u dhexeeya Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah? Sideese Qaramada Midoobay u taageeri doontaa horumar laga sameeyo dhinacyadan?
International partners have long stood by Somalia and worked shoulder to shoulder with Somalis to try to advance.
Saaxiibada caalamiga ah muddo dheer ayay garab taagnaayeen Soomaaliya, iyagoo wax badan la qabtay kana wada shaqeeyey sidii loo horumarin lahaa siyaasadda loo dhan yahay, amniga iyo cadaaladda, siyaasadda iyo horumarka bulsho iyo kan dhaqaale. Qodobada ugu muhiimsan ee looga hadlay Madasha Bahwadaagta Soomaaliya ee sanadkan waxaa dabcan ka mid ah hannaanka doorashada soo socota. Saaxiibadu waxay madaxda Soomaalida ku booriyeen in la helo dadaallo dheeri ah oo ku aadan wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo saamileyda kale, si loo xaqiijiyo in heshiisyadii laga gaaray nidaamka doorashada ay ahaadaan Kuwa ilaaliya xaaladda wadar ogolka si horumar dheeriya loo sameeyo. Arrintan marka laga hadlo, dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo saaxiibada caalamiga ah waxay carabka ku adkeeyeen sidii loo heli lahaa hannaan loo dhan yahay oo ballan qaadaya ka qaybgalka haweenka oo gaaraya 30%, sidoo kalena xaqiijinaya ka qaybgalka dhallinyarada iyo dadka laga tirada badan yahay. Intaas waxaa dheer, si gaara waxaa diiradda loo saaray ammaanka iyo cadaaladda, oo uu ku jiro qorshaha kala guurka Soomaaliya oo la cusboonaysiiyey, kaas oo hagi doona sidii mas-uuliyadda ammaanka looga wareejin lahaa AMISOM looguna wareejin lahaa ciidamada ammaanka Soomaaliya. Iyadoo taas laga jawaabayo, dowladda Soomaaliya waxay ogolaatay inay qabato shir ku saabsan dhisidda ciidamada, kaas oo dhacaya January. Haddii aan eegno dhinaca saddexaad oo ah horumarinta dhaqaalaha iyo bini'aadanimada, dhammaan bahwadaagtu waxay Soomaaliya ku bogaadisay gaaritaanka barta go'aanka ee nidaamka khafiifinta deynta ee dalalka saboolka ah, waxayna ku baaqeen in la xoojiyo ajendaha dib u habeynta dhaqaalaha, maadaama ay Soomaaliya ku sii siqayso ebyidda hannaanka deyn cafinta ee barta go'aanka. Ugu dambayntiina, bahwadaagtu waxay hoosta ka xariiqeen sida ay diyaar ugu yihiin inay shaqadooda waafajiyaan qorshaha horumarinta qaranka ee Soomaaliya, waxayna ogolaadeen bahwadaagtu inay taageeraan tallaabooyinkaasi.
And committed that working with agreed aid architecture, that the partners would continue to support those initiatives.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa ugu baaqay madaxda Soomaalida inay xaliyaan muranada ku saabsan doorashada soo socota, islamarkaana laga shaqeeyo sidii loo heli lahaa tub la isku halayn karo oo ku aadan doorashooyin hal qof iyo hal cod ah mustaqbalka.
Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaasha Soomaaliyeed ay awood u leeyihiin in ay heshiis ka gaaraan arrimaha taagan, si la mid ah heshiisyadii ay hore uga gaareen doorashada dalka. Ambasador James Swan oo hadal ka jeediyey shirkii Madasha Bahwadaagta Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku baaqay in horumar laga sameeyo hanaanka dib u eegista dastuurka si uusan u iman dibudhac kale oo ku yimaada doorashada dalka Soomaaliya, isagoo dhinaca kalena xusay sida ay muhiim u tahay in dalka Soomaaliya laga qabto doorasho u dhacda hal qof iyo hal cod marka la gaaro doorashada middan ku xigta. Waa tahay dhegeystayaal, markana annagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeenna, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada, aan ku yara nasanno heestii Nabada Naas La Nuuga Leh. Heestaasi dhegaystayaal, Nabada Naas La Nuugale, ee aad maqlayseenna waxay gabagaba iyo gunaanadba u ahayd barnaamijkeenii Tubta Nabadda.
Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee, waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii ugu dambaysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefana barada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhegaysanaysaan.